Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo isbahaysi ka dhan ah xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo xasaasi ah oo ka socda dalka Turkiga, iyadoo waayihii ugu dambeeyeyna lagu eedeynayey in mucaaradku ay ka gaabiyeen dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale dardargelinta doorashada ay muddada kooban ay ka dhiman tahay, halka Villa Soomaaliyana sanad ka horba ay bilowday sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen in ay 2 sano kadib ay doorashada soo socota ay ku soo baxaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waayihii ugu dambeeyey waad ogsooneydeenoo meeshuu tagaba wuxuu kaga hadlayay un doorashada soo socota, doorashada soo socoto, doorashada soo socoto. Waxaad moodaaba doorashadiiba in ay waxa weeye ayba la gaadhayba, iyadoo 2 sano hadda ay weli ka dhiman tahay. Isagu sanad ka hor ayuu u diyaar garoobay. Mucaaradkuna iyaga dhaqdhaqaaqoodu aad ayuu u lito, weliba bulshada taageersan siyaabo kala duwan ayay dhaliilo xoogan loogu jeedinahayay. Haddaba isbahaysigan iyo kulamadan ka socdo dalka Turkiga muxuu yahay? Ma waxay samaysanayaan isbahaysi hal xisbi ah oo midkood ayaa tanaasuli oo midka kale ayaa la dhisaya, mise laba xisbi oo Himilo Qaran iyo Nabad iyo Nolola ayaa isku tegahaya oo markaasi cadaadis ay ku wajahayaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud unbay ka shirayaan? Xog xasaasiya ayaan idinka wadaa kulamada halkaasi ka socda. Qodobkeena koowaad ayaana ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad waa isla mucaaradkee dhaliilo xoogan ayay ugu jeediyeen tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waayihii ugu dambeeyeyna baraha bulshada ka taagnayd, Soomaaliduna ama shacabka Soomaaliyeedna ay si weyn uga falceliyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ogsoonayn in uu gabadhii Foosiye Yuusuf ahayd ee u tartamaysay kursiga guddoomiyaha Midowda Africa inuu yidhi ka joog oo uu ka hor istaagay, iyadoo ay xaaladuba hadda gebageba marayso. Mucaaradku go'aano ayay ka soo saareen, eedeymo culus ayayna Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyeen. Dhanka kale Foosiye naftirkeeda go'aan ayaa ka soo baxay. Waxaynu eegi doonaa go'aanka Foosiye ka soo baxay iyo sidoo kale eedeymahaasi mucaaradka ay jeediyeen iyo bulshada Soomaaliyeed sida iyaguna ay u arkaan. Qodobkeena labaad ayaana ku faahfaahin doonaa oo aan ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xalay wuxuu booqday moolka weyn ee Islii ku yaalla ee loo yaqaano BBS Mall, isagoo weliba masaajidka ugu koreeya, qeybta ugu koreysa ee moolka ku yaalla galay. Fadeexad weyn ayaa ka dhalatay booqashada madaxweynaha, hadalhayn badan ayaana ka taagan baraha bulshada qaabka uu ku galay moolkaasi iyo sidoo kale eedeymo culus iyo fadeexad loo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Aniguna xalay halkaa ayaan ku sugnaa ku darsadee. Waynu dul istaagi doonaa fadeexadaasi insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay bilaabeen labada xisbi ee kale ah xisbiga Himilo Qaran iyo sidoo kale Nabad iyo Nolol, oo ay kala hogaaminayaan madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaasi madaxweyne waayihii ugu dambeeyey waa isla socdeen. Xataa taamkii hore ee Farmaajo uu imaaday Sheekh Shariif baa lagu xabanayayoo Farmaajo la jiraabaa lalahaayoo weligeedba waayihii maadaama de doorashadu markay soo dhawey uma wallahi uma wallahi laga diiwaangeliyay Sheekh Shariif, balse rag aada u kala fog ma aysan ahayn. Ugu dambayn hadda dhaqdhaqaaqyo xoogan bay wadaan, kulamo ayayna ku leeyihiin dalka Turkiga. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, suxufigii isku bedelay siyaasiga saamaynta badan, ayaa halkaasi horta kulamo ka wada. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu wakiil ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Nabad iyo Nololba de waa indhaha ay wax ku arkaan, waana waxa weeye waana ninka hagaya ee siyaasadda Nabad iyo Nololba hagaya weeye, ee gacanta ku haya xisbiga dhanba maamulaya, ee qofku rabana kusoo daraya, qofku rabana ka saaraya. Kulamada halka looga arrinsanayo waxaa la sheegay in lagu dhisayo isbahaysi xooggan oo ka dhan ah xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha nidaamka keligitalisnimada ah ee guracan ee waayihii ugu dambeeyey madaxweynuhu uu sida gaarka u watay. Waxaa markaa laysku hayaa isbahaysigan hadda la dhisayo ma wuxuu noqon doonaa, walow hadda de aan weli lagu dhawaaqin, ma wuxuu noqon doonaa isbahaysi hal xisbi ah, hal xisbi oo keliya, oo markaasi labada madaxweyne way isku tanaasulayaanoo mid baa la dhisayaa oo madaxweyne loo dooranayaa, mise waxay noqonayaan laba xisbi oo isbahwadaaga?
Oo markaasi tartanka markuu yahayna kala tartamaysa, qaybaha ugu dambeeyana iskugu shubaysa, hadhowna awood qaybsi dalka ku maamulaysa miyay noqonayaan ayaa la isku hayaa. Midka soo bixi doono lama garanayo, laakiin isbahaysi xooggan baa bilowday, iyadoo waayihii ugu dambeeyeyna lagu dhaliilahiyey madaxweyneyaasha hore ama mucaaradka Soomaaliya ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuudba ay taageerayaashoodu ku dhaliilayeen inay ka gaabiyeen dardargelinta u diyaargarowga doorashada 2da sano ay ka dhiman tahay. Xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal sano markuu joogay baa qayladu bilaabatay. Madaxweynuhu halkaabuu maraya, madaxweynuhu halkaabuu maraya, madaxweynuhu saasuu samaynaya, madaxweynuhu sida ayuu samaynin, madaxweyne muxuu saa u samaynaya, doorashadu waa soo dhowdahay, doorashada dardargelinteeda samee. Waa hal sano markuu joogay. Laakiin mucaaradku waxaad moodaa inay waxa wakti siiyeen oo ay waxa weeye dowladda ay lugaha kala baxeen oo Xasan Sheekh Maxamuud aysan soo faragelinin oo ay u daayeen si uu markaasi shaqo u qabsado. Marka wakti dheer bay siiyeen baa la dhihi karaa. Doorashaduna dee wax yar baaba ka dhimanba. Hadda markii la qiimeeyo waxaaba ka dhiman 2 sano wax dhiman. 2da sano ma buuxdo, waxa ka dhiman aad bay u yartahay, walow ay socdaan warar kale oo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo inuu ku darsado oo 5 sano uu gaadhsiisto. Horeyna wuxuu kala hadlay madashii wadatashiga qaran ee markaasi aan loo dhanayn, waa afarta madaxweyne maamul goboleed, waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo ninka la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Galmudug. Afartaasi buu mar hore kala hadlay, laakiin weli looma baasmarinin oo waxa weeye laguma heshiinin. Wararkaana way soo baxayaan oo hooseo madaxweynuhu 5 sano inuu isku diyaarinayo ayay hadda u muuqataa. Laakiin markii laga fiiriyo wixii lagu heshiiyey iyo nidaamkii Soomaaliya iyo dastuurka kumeelgaadhka iyo qorshayaashii dejisnaa ee heshiiska lagu ahaa, wakhtiga madaxweynuhu sanad iyo wax yar baa hadda dhiman, 2 sano wax dhiman baa hadda dhiman. Marka dhaqdhaqaaq xoogan bay hadda wadaan, isbahaysi baana lagu dhisayaa dalka Turkiga. Farmaajo waxaa la sheegay inuu soo wakiishay Fahad Yaasiin, isaguna uu howlo kaloo shaqa uu ku maqan yahay, balse ugu dambeynta iyo waxa weye shaacinta qodobada ka soo baxay iyo waxa lagu heshiiyo waxaa la sheegay inuu imaan doono oo si wada jira ay u shaacin doonaan. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Dhinaca kaleeto, mucaaradka waxay eedeymo culus u jeediyeen oo madaxweynaha ay ku dhaliileen oo ay ku eedeeyeen tallaabo uu qaaday maalin dhoweyd oo Foosiye Yuusuf, gabarh Soomaaliyeed, xildhibaanada u tartamaysay kursiga guddoomiyaha Midowda Africa, ay uu kaga joojiyo, uu ka hor istaago, uu yidhi tanaasul oo faraha ka qaad. Waxaa waayihii ugu dambeeyeyba laysku hayay madaxweynuhu Kenya la hadashay, maadaama Kenya uu kusoo noqonayo, xoogahabaa loo tuuray. Dee xoogaana waa duq waa iska dhadhan jecel yahay oo arrimahaasa lagu xantaaye. Kenya la hadashay iyo Jabuuti baa la hadashay iyo arrimahaasaa laysku hayay. Si kastaba cid la hadashayba, bulshada Soomaaliyeed si weyn bay uga falceliyeen. Mucaaradkuna iyaguna dee bulshada Soomaaliyeed bay qeyb ka yihiin, siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen oo weliba madaxweynaha aad iyo aad bay ugu dhaliileen, iyadoo weliba siyaasiyiinta ka hadlay uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo u ashtakooday madaxweynihii hore ee waxa weye Soomaaliya geeriyooday, madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya ee geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, uu u ashtakooday. Marka arrintaa weli way taagan tahay. Foosiye go-aankeeda waxay tiri: "Anigu marna ka hadhi maayo, marna kama hadhayay," tiri. Bulshada Soomaaliyeed, shacab iyo waxa weye siyaasiyiinna way garab taagan yihiin oo waxaa la yidhi ha ka hadhin, markii laga reebo in yaroo madaxweynaha daba socota, markii laga reebo iyo Villa Soomaaliya markii laga reebo, ha ka hadhin baa la yidhi. Xubnihii hore dee mucaaradka, siyaasiyiintii horena iyo mucaaradka hadda Villa Soomaaliyana ha hadhin baa laleeyahay oo dabadaa iyadana laga riixaya. Iyadana eedeymahaasay u jeediyeen oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weliba ay dhaheen gabdhahan iyo weliba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee hanka siyaasadeed lee caalamka u shaqo tagay waxba ha ka raadinine, dalkaadaa ku anficiyo waxa kale boobe, musuq maasuqa ka daabaa layidhi dalka dibaddiisa oo faragelinta ka daabaa layidhi oo muwaadiniinta ha niyad jabinin, ayagu waxa weeye iskood u tartamahaya. Fariin adag bay u direen duqa oo si weyn bay weliba u canaanteen oo ay ugu dhaliileen arrintaasi. Foosiye Yuusuf basana mehe, gabadh baa kasii horreysay od ogsoonaydeen oo Marwe Bashiir baa kasii horreysay oo u tartamaysay baarlamaanka adduunka oo Soomaaliya xilligii ugu dambeeyey ay hoolka gelaysa un ay ka war heshay warqad kaloo lasoo diro o la yidhi: "Annagu waan ka tanaasulay, gabadhaas hoolka ha ka furina." Kadib markay gabadha wayba ay yaabtayba, niyad jabtay, meeshii oohin la fadhiisatay. Soomaaliyana markaa Tanzania u tanaasushay baa laleeyahay. Marka waa arrimo la yaab la waayihii ugu dambeeyey soo badanayey arrinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay ku dhaqaaqday ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay uga heelinaysay cadowga iyo waddamada kale ay ugu heelinayso. Waa arrin taagan run ahaantii saameyn badanna ku yeelatay waxa weye Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeedba, niyad jab badan ku abuurtay. Iyadana weli way taagan tahay, waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa isla Xasan Sheekh Maxamuude Oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa xalay waxa uu booqday mallka weyn ee Islii ku yaala ee BBS Mall, iyadoo weliba uu qeybta ugu koraysay xataa masaajidka uu tagay oo bulshada Soomaaliyeed ee Muslimiinta halka ku tukanaya uu ku salaamay. Keligii ma ahaynoo dee wafdi wafuud xoogan baa la socotay, oo dee wasiiro dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan iyo wasiiro Kenya ka tirsan iyo madax badan baa la socoto, taliyaal ciidan iyo adduun baa la socday. Anigu horta meeshaan ku sugnaa markuu tegayey maqaaxida BBS Mallka, waxa weeye masaajidka ka hooseysaan ku sugnaa, waan arkayay in la qulqulayay. Madaxweynuhu horta inuu tago horta aad bay farxad bay noo ahayd, oo madaxweyne Soomaaliyeed inuu mallkii noogu imaado farxad bay noo ahayd, oo bulshada Soomaaliyeed halkaasi ku sugnayd waa loo istaagay. Madax badan oo Soomaaliya horta meesha imaatay, laakiin arrin la yaab leh ku dhaqaaqeen masaajid. Markay masaajidka galeen, waxaa la rabay inay kabaha ay siibtaan. Madaxweynuhu kabihii waa lasii dhex qaadaya, ilaa masaajidna waa u socotaa baa la yidhi. Meeshaan soo gashay waa masaajidkii, iridaad ka soo gashay, waad aragtaa masaajid inaad gashay. Maxaa kula gudban masaajid haddaad gasho? Soo inaad kabaha siibato maaha? Madaxweynihii kabihii ma siibaniba, tarbash, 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 ilaa wiilashii yaryaraaye. Waxa weeye waad arkaysaan wiilka hadda finaanta qaba ee finaanta isboortigaa qaba. "Madaxweyne, ka joog," bule, "halkaa, halkaa ku joog, halkaa ku joog," buu leey. Arma madaxweyne intuu argagaxay dhalkii xataa kuwii la socday kabihii way soo siibteen qaarkood, laakiin isagii madaxweynaha ee waxa weeye role modelka u ahaa bulshada Soomaaliyeed iyo Muslimiinta iyo waxa weye dhalinyaro, wax walbaba la rabay inay ku daydaan oo kabaha halkaas si anshaxa uu kabaha usoo siibto, kabihiibuuba la dhex qaadaya, tabash, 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 tabash. Waa la yaabay dadkii Muslimiinta ee meesha ku tukanaya. Madaxweynuhu ma maskixiya ma fayo miyaa baa layidhi. Iridda inuu kasoo galay wuu arkaa, masaajidka soo arag baa layidhi. Mallkan iyo masaajidka laga dhisay quruxdiisa la tusayey, waa sax, spaceka uu haysto, sida uu qurux badanyay, naqshada ayaa la tusahayey. Oo haddee dhulkan baashan waxaa dhisay dhul waxa weye ummad Soomaaliyeed baa dhistay, oo run ahaantii dee isaga naftigiisa sharaf bay weyd inuu soo booqday. Laakiin waxaa la yaab leh in madaxweynihiiba uu kabihii xataa soo xusuusan waayo inuu siibto oo masaajidka uu kabaha la galo, ilaa la yidhahdo halkaa nagaga joog. Masaajidkii markaa uu rabay inuu dhex qaado fiiriyo, ma uusan fiirin, wuu argagaxayo. Kabihii inuu siibtona way la adkaatay, oo inuu ku dhex qaadana waa loo diiday. Isagoo marka kabihii qabuu dib uga soo noqday. Irinta intuu saa u istaagay, "Iska da, iska da, halkaasaan jooga, halkaasaan jooga, halkaas," intuu yaro yaro argagaxay iyo iridda ka soo laabtay. Fadeexadaasaa horta dhacday, baraha bulshadana waad ku aragteen. Waa arrin taagan, sababta waa qof muslima, waa madaxweyne, waa indhihii bulshada, waa wey mucaarad iyo muxaafidba waa la dhowranayaa, bulshada Muslimiinta o dhan baa daawanaysa, waa nin adduunka dhan laga daawanayo. Madaxweyne waxa weye halkaa booqday baa la dhihi, jaraa'idyada adduunka o dhan iyo waxa weye warbaahinta adduunka o dhan baa ka sheekeyn oo hadhowto waxaynaysa. Waxaa la rabaa inuu qofku miisaanaadaa la rabaa, inuu miisaan yeeshaa la rabaa, oo meesha aad gelayso, halka aad marayso, aad waxa weeye aad ka fiirsato. Marka taasi waxay ka turjumaysaa miisaan la-aanta siyaasadeed iyo hanaanka uu madaxweynuhu ku socdo ayay ka turjumaysaa. Sababtoo madaxweyne markuu meel booqanayo brotocoluu leeyahay, rag baa kasii horeeya, meesha waa lasii xadhaa, waa lasii fiiriyaa, ciidan baa ka horeeya, hanaan baa loo dejiyaa, hanaan dejisan buu ku socdaa oo la yidhahdaa halkan mar waa meel marka hore la maray, laga tijaabiyey, halkan ka gal, halkan mar, halkan kusoo soco, halkan madaxweyne kabaha ku siib, bartan kabaha ku siib, in la yidhahdaa la rabaa. Dee raggii isaga la socday qayb way ka dambeeyeen, qaybna way ka horreeyeen, ma aqaana, looma sheegin miyaha, isagu meel buu ku maqnaa miyaha, ma xisaab buu tirinayo, dee xoogaagii maalmee dhaweydi dee Kenya ku wixii buu tirinayo ku mashquulsanaa miyaa, garan mayno. Kabihii buu la soo galay masaajidka. Arrintaana iyadana way taagan tahay. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa insha Allahu tacala. Muuqaalka haddii soo gaara, like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga.